Qoraal oo ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay in 49 ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Buulamadiino oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya oo warbixin ay soo saartay kaga hadashay weerarkaasi qorshaysan ee ka dhacay deegaan lagu magacaabo Buulamadiino oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Hay-adda NISA ayaa waxay qoraalkeeda ku sheegtay in 49 ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab in lagu dilay weerarkaasi ka dhacay deegaan lagu magacaabo Buulamadiino oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Qoraalkan ka soo baxay hay-adda NISA ayaa la sheegay in 49 ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal iyo xubno ka tirsanaa dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi in lagu dilay weerarkaasi ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Hay-adda NISA ayaa waxay sheegtay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamka inay ka fuliyeen howlgalka toosa iyo weliba duqeymo ka dhacay deegaankaasi markii ay ogaatay in xubno ka tirsanaa kooxdaasi ay ku sugan yihiin deegaan lagu magacaabo Buulo Madiino oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Hay-adda NISA ayaa waxay qoraalkeeda sidoo kale ay ku sheegtay in xubno ka tirsanaa Al-Shabaab dhammaantood lagu laayay deegaankaasi kadib markii ay heshay xogo sheegaya inay ku sugan yihiin deegaankaasi. Hay-adda NISA ayaa in dhoweydba waxay hogaaminaysay howlgallada gaarka ah ee ka dhacay deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, iyadoo horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalyahanada kooxdaasi lagu laayay deegaana ay ku sugan yihiin kadib markii ay heshay xogo gaara oo tilmaamaya inay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Waxaana intaasi kadib howlgallo qorshaysan ay ka bilaawanayeen deegaanada ay ku sugan yihiin kooxdaasi oo ka mid ah deegaanada ay ku sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa waxaa hadda lagu wadaa dagaal toosa oo ka socda gobolada iyo weliba deegaanada ay ku sugan yihiin, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku meelo badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ka saareen.